Dhallinyaro isxilqaantay ayaa raashin gaadhsiisay xarunta agoonta Urta Heegan International ee ku taalla magaalada Burco. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Farabadane ayaa ugu deeqay raashinkaasi carruurta agoonta ah ee lagu xanaaneeyo waxna lagu baro xarunta agoomaha Urta Heegan International.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Farabadane, halkan maanta waxaan u imi inaan caawiyo agoomaha Burco oo aan raashin u soo iibiyey.
Assalaamu calaykum. Waxaa weeyaan Xasan Maxamuud Jaamac. Waan ku faraxsanahay inaan Cabdiraxmaan usoo raacnay Burco maanta, oo ninka Cabdiraxmaan oo ajarsaday oo ninka dhallinyaradayo ashar ilaa halkaa u yimi, maasha Allah waan leenahay.
Marwe Fuusiye Jannaale, guddoomiyaha xarunta agoomaha Urta Heegan, ayaa si weyn ugu mahadnaqday Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Farabadane iyo dhallinyarada kale isu xilqaantay inay deeqdani raashinka ah soo gaadhsiiyaan carruurta agoonta ah ee ku sugan xaruntani.
Halkan aynu imika joognaa waa xaruntii agoomaha Urta Heegan International ee Burco. Waxaana noo yimi oo macaawimo keenay dhalinyaro yaryar oo isa soo xilqaantay oo meel dheer uga yimi, aan ahayn wadanka dhexdiisa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ilaa intaa isa soo xilqaameen, waddada dheer ay kusoo soo mareen, ay doonayeen in dadkoodii iyo dalkoodii ay anfacaan. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa dhalinyaradaas oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Farabadane iyo Cabdifataax Maxamed Xasan Farabadane, Cabdixakiin Xaaji Cali, Xasan Maxamuud Jaamac Dakhare iyo Cabdikariin Xinif, guddoomiyaha barakacyaasha oo qabanqaabada lahaa. Waxaa jiray odayaal fara badan oo isku soo xidhxidhay, Cabdiraxmaan Muuse nin la yidhaaho, inan kale oo la yidhaaho maxay tahay Ismaaciil. Waa dhan dad badan oo isku soo xilqaamay inay wadanka caawiyaan, ama Hargeysa ha noqoto ama Burco ha noqoto. Inanka yar dhalinyarada aad u jeedaan waa inan yaroo aan wadanka ku dhalanin, ama maxay tahay hadduu ku dhashayna isagoo yar ka tegey, isagoo oo isku xilqaamay oo ku koray wadamada galbeedka, isu xilqaamay halkii dadkaaga iyo awooyaashaa joogeen aad wax ku celisid iyo dadka baahan, dadka danyarta iyo agoomaha. Waxaan jeclahay in lagaga wada daydo inankaa yar oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Farabadane. Waad aragtaan intuu leegyahay, waa ninkan agtaagan, waana inan yar oo maxay hatoy feri maxaan idhahaa, waxaana walaahi ku qiyaasa ma garan karo, uu doonaya inuu wadankiisa dee iyo ummaddiisa inuu caawiyo. Waxaana leenahay hambaliyo, horena usii soco, waana loo ducaynayaa. Mahadnaqaas markaan ka imaado, inankani wuxuu noo keenay raashin aada u badan, alxamdulilah. Oad arki doontaan, aad sawirka ka arki doontaan, oo uu ku caawiyey. Waanan u mahadnaqaynaa dhammaan haddaanu bahda Urta Haagan, dal iyo dibadba. Waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay hore usii soco. Dhammaan waxaanu kaloo haddana u mahadnaqaynaa inankan oo ka tirsan qayb la yidhaaho Maliwol It, qayb ka mida Instagramka na waan u mahadnaqaynaa, mahadnaqana waanu siinaynaa, alxamdulilah. Muhiimaddu waxa weeyaan Cabdiraxmaan yaanay noqonin maalintii koowaad, waa inay hore usii socoto, waa inuu agoomaha caawiyo, waa inuu danyarta caawiyo. Waxyaalo fara badan bay u baahan yahay gobolku, ayuu u baahan yahay inaad hore usii socotid. Mar kalena inaanu kulmanaan rajaynayaa. Hore usii socona waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalya waan ku leeyahay, waana kuu ducaynaynaa.
Xarunta agoomaha Urta Heegan International oo ku taala magaalada Burco ayaa ah goob lagu koriyo, lagu daryeelo, waxna lagu baro carruurta agoonta ah iyo kuwa naafada ahba. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.